Heesaha weliba aadka u akhlaaqda xun qaarkood way socdeen iyagu.
Maxaa makuwa la soo celiyey?
Tu ka daran baa la soo celiyey.
Ma tu cusub?
Ha, halow Ethiopia la dhahaa.
Ah, maba arag baan ugu.
Allah, ana arkay. Islaam baa Halow Ethiopia.
Oo maxay leedahay? Marka Ethiopia miyaa la hadlayaa?
Ha, halow Ethiopia tidhi.
Hey.
Walba saa aduu wax Soomaalidii baa cayday.
Hey.
Hadda waxaa u furan oo keliya Muuse ciqaabta iyo gefka uu Soomaali ka galay inuu Ethiopia xabad ku bilaabo.
Kadibna?
Uu yidhahdo Soomaali Galbeed baan ka xoray.
Ah, kadibna?
Si intii Somalilandta yar iyo Ethiopia dikum daakum isugu noqdaan, uu yidhahdo iisoo hiiliya marka xanuunkii iyo ciqaabtii dembigaan galay hadda laga guday. Kolkuu ciidankiisu dhammaaday ee dadkiisu dhammaaday, uu yidhahdo hadda ciqaabtii laga guday, haddaan yani dembi dhaaf helayaaye, Soomaalinimo intaa ha igu dulqaadato. Islaamnimadii buu leeyahay axmaar kaadida aan iska maydhin oon hilibka karsanin oo kuwuu haystayba dhibka uu ku haya ay og yihiin iyo kuwo kale oo xor ah oo nasab ah oo muslim oo Ilaahay dibadda dhigay yuu gelinayaa god madow. Bal ee garoonka magaca ONLF ruuxii ah ee ku argixisu wantan dhiidh soo saaray.
Guduud.
Haa, calaanta soo calaanta ma ah. So waa waddanka kama soo goosanin, magaciisa baa garoonka la geliyey.
Hay.
Iyadoo la heshiiyeyba oo loo yeedhay unbuu dhoofis yidhi dhiidh, caldhaantiyo guduud buu soo saaray.
Waa waagii 2021-kii.
Haa.
Garoonka Addis Ababa.
Haa, ma garanayso. Wuxuu yidhi wafdi baa meesha martay. Maxaa tihi ONLF dhiidh, ONLF waa wanted. War waa la heshiiyey, update ba ma aha, war ka saaraba lama dhihin. Intii markuu calaacalka ay dhameeyey haddana wuxuu ku daray dowladda Soomaaliya wuu bahdilay, wuu caayey, nin aan gurigiisa xukumin buu yidhi.
Yuu ku wadaa?
Muqdisho ma xukumu yidhi Xasan Sheekh.
Oo yaa xukuma?
Isaga maba xukumuu yidhi, Afrikaan baa xukumuu yidhi oo u ilaaliya gurigiisa. Musqusha ma uu aadi karo, Afrikaan baa geynaya oo albaab ka furahaya. Awooduu ciidan uu isagu leeyahay kuma xukumo.
Hay.
Ciidan uu isagu leeyahay iyo ciidan uu xukumo toona meesha ma xukumay, Afrika ka talisuu yidhi.
Waata.
Muqdisho ma xukumo oo koonfur ma xukumo oo Soomaaliya ma xukumo yidhi. Meel u jirta buu yidhi marka intaasoo kun oo kilomitir inuu xukumi kara inuu ku riyoodo waa waaliya ha toosuu yidhi, u hurdaaye ma qumana ha toosuu yidhi. Horta diyaaradihii odaygu lahaa muu iska yimaado, maxay u iman waayeen oo sidii Xasan sheegay waxan qaanuun waa la kala adkaaday waa hore moogta.
Shan ma ku taagaynaa?
Isagu jeedaa moogtahay. Shanta uu ku taagi muxuu ugu taagi waayey firdhiyihii yaraa?
Firdhiyihii isagaa la rabaa Muusa ka jawaaba ka su'aasha.
Muuse fiiri, kan iskama celi karo, ka weyn buu ku ordahayaa. Xasan baa la tusi karinba.
Warugaada.
Xamar iyadoon laga bedelin caasimadda qarax dhammaan mahayo, dowladana dhismi mayso, Soomaaliya caga ku istaagi mayso. Ilaahumaa la geeya meeshii uu Xasan xaadxaadhay halkee meel u dhow Xamar cadala ma ahayd.
War markaa barnaamijka
Meel bannaan intay dowladdu degto, maya, dhegeysta, waxaan ku sheegi meel bannaan intay dowladdu degto oon hal bambi ku aasnayn.
Degada soo geyn maayo lagu geynti ma joogaan.
May ruuxayna baadhina yuuna soo gelin Xamar.
War waddan mar wada baadhi karaa.
Fiiri, waa la kala sheekay, ma maqashay? Xamar bahalagaleen bay noqotay. Xamar lama nadiifin karo. Xamar bu'aalayadaa ka daran.
Waray ugaad waay.
Ku soo dhowow Royal oo guryaha naansan ugu imow, reerkana la kaalay, adaa u riyaaqiye.
Waa Raas Qabow Royal, reere lagu dhaqo ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso ragna soo hanaanshay waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyn oo carruurtu ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybtan waxaynu ku eegi doonaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa si adag ugu jawaabay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Jawaabta madaxweyne Muuse Biixi ayaa waxa ay timaaday kadib markii dowladda Soomaaliya ay maalmihii lasoo dhaafay tallaabooyin qaaday, kuwaasi oo Somaliland ka dhana. Waxaan eegi doonaa bal jawaabtiisa iyo waxyaabaha uu ka hadlay iyo tallaabooyinkii maalmihii lasoo dhaafay dowladda Soomaaliya ay qaaday, taasi oo baraha bulshada iyo warbaahinta aada la iskula wadaagay, iyada oo sidoo kale dad badan oo saxaafadda labada dhinac ahba aan idhaahdee waa saxaafadda yacnahi ee Muqdisho iyo Hargeysaba ay aada Uga hadleen oo aad moodaysa weliba inay isweerarayeen. Waxaa dhinaca iga fadhiya saaxiibkay Cabdiraxmaan Afakaadho, aniguna waxaan ahay Baraylka Case. Soo dhawaada saaxiibayaal. Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Waan dhowahay.
Waata maalmihii la soo dhaafay ee baraha bulshada iyo warbaahinta markaad fiiriso, waxaa ka socday dagaal culus oo u dhexeeyey Hargeysa iyo Muqdisho ama dowladda federaalka iyo maamulka Somaliland. Ugu dambeyntiina Madaxweyne Muuse ayaa soo jawaabay, si adag weliba soo jawaabay. Marka waran xaalku xaggee maraya? Maxaa dala isku haya?
Maalmahan oo dhan iyo hanjabaaduhu way socdeen. Sidoo kale dagaalku wuu socday.
Waata.
Heesaha weliba aadka u akhlaaqda xun qaarkood way socdeen iyagu.
Maxaa makuwa la soo celiyey?
Tu ka daran baa la soo celiyey.
Mahad tu cusub?
Ha, halow Ethiopia la dhahaa.
Ah, maba arag baan ugu.
Allah, ana arkay. Islaam baa qaatay.
Maxay leedahay?
Halow Ethiopia.
Marka Ethiopia miyaa lala hadlayaa?
Ha, halow Ethiopia tidhi. Walba saa aduu wax Soomaalidii baa cayday. Wax uun ka anshax xun Axmaar baa iga xigadii oo Abiye, halow Abiye bay leedahay weliba. Xasan Abiy baa iga xigay. Waagii hore waxay ahayd moogtahay kuwa Xamar joogee, Xasan iyo Abiy la tartansiinaya. Shaqsi shaqsi bay tagtay baashi.
Waata.
Marka bahal aad u dhaqan xun oo ruux damiir leh uuna dhegaysan karin oo ruux in uun isba Soomaalidu qowmiyad maa moogta. Soomaali haddaad maqasho qowmiyad maaha.
Qoys baa?
Waa qoys, qabiil weeye.
Waata.
Waa qabiil hoose weliba. Hebel baa badda ka soo gudbay oo geed buu fuulay oo maxay buu kaga soo degay oo af Carabi buu yaqaanay oo qad baa xaggan iyo faraaciintii ahaa iyo qaar baa hebel Ismaaciil ahaa iyo qaar baa maxay ahaa iyo qaar baa Janjawiid ahaa iyo waxba kama jiro. Been iyo war.
Goormaa marka qoomiyad noqonaa now?
Qowmiyadda
Maxaa marka Carabaha galamiya?
Yacni anshi ahaan unbaa qowmiyad loo leeyahay, dadka badnidiisa unbaa qowmiyad loo leeyahay. Haddii DNA laga qaado waa hal aabba ah.
Waata. Waata Soomaali Maxamed la dhahaye.
Waa ina Maxamed.
Maxamed kaasa lagu rarsay ku yahay.
Maxamedku kuu doonaba ha ahaadee, laakiin waa hal aabba ah weeye. Hal aabba ah markay tahayna, ina Carab ma ah, ina Afrikaan madow ma ah, ina Faraaciin ma ah, ina Kushitig ma ah, ina Binu Quraysh ma ah.
Waata.
Shariifka, Gabooyaha, dirka, Daaroodka hal aabbaa dhalay kurti.
Waata.
Maxaan ku idhi?
Hal aabbaa dhalay.
Hal aabbaa.
Waa ku fahmay, ka soc marka.
Soo inta maad fahmin?
Aad iyo aad.
Innagoo sidaas ah inay Axmaaro oynaan isku ab ahayn, oynaan isku isir ahayn, oynaan isku fir ahayn, oynaan isku diin ahayn, aan adoo walaalkaa ku xumaynaya aad Axmaar hees ku soo dhawaysato, weliba sugaan ah, abwaanka ku dhiiriday, dhalad nasab ah ma ah.
Warde ragga waa la xanuujiyey waxoogaa.
Nasabnimadiis xanuun kasta ha jiro. Had fiiri, nin baa reerkoodii buu khiyaamay. Iska sheeka way ahayd, iska filin iska ah. Kolkuu reerkoodii khiyaamay, yaxnii businesskoodii iyo faamilkoodii iyo ganacsigoodii nin cadow ku ah oo isaga aabihii dhexda ka jebinaya yuu u noqday shaqaale.
Waata.
Kolkuu shaqaale u noqday, ninkii dib wuxuu ka gartay inuu qaldanaa.
Waata.
Si uu ciqaab isu mariyo keligii yaa dagaal nimankii kaga hortegay.
Waata.
Wixiga u ahaa dagaalka marka wuxuu ku fasirayaa inuu isagu gacantiisa isku ciqaabo.
Waata.
Hadda waxaa u furan oo keliya Muuse ciqaabta iyo gefka uu Soomaali ka galay inuu Etoobiya xabad ku bilaabo.
Kadibna
uu yidhahdo Soomaali Galbeed baan ka xoray.
Kadibna
Si intii Somalilandta yar iyo Etoobiya dikum daakum isugu noqdaan, uu yidhahdo iisoo hiiliya marka xanuunkii iyo ciqaabtii dembigaan galay hadda laga guday. Kolkuu ciidankiisu dhammaaday ee dadkiisu dhammaaday, inuu hadda ciqaabtii laga guday, haddaan yani dembi dhaaf helayaaye, Soomaalinimo intaa ha igu dulqaadato, ogaadeen yaan xoreynaya inuu dhaho. Wax alla waxa gaadhi u haysto, waxa baybay u haysto, xerada Axmaarada ugu dhaho ku weeraro. Halkaa keliya uu dembigiisu ku maydhmi karaa. Kaba imow intaas.
Maxaa yuu dembi galay isagu Muuse?
Soomaali oo dhan buu ka galay. Soomaali oo dhan buu ka galay. Dhulkii Soomaaliyeed waan bixin leeyahay, isirkii Soomaaliyeed waan gadi leeyahay, mansabkii Soomaaliyeed iyo muslimnimadii iyo islaamnimadii buu leeyahay. Axmaar kaadida aan iska maydhin oon hilibka karsanin oo kuwuu haystayba dhibka uu ku haya ay og yihiin iyo kuwo kale oo xor ah oo nasab ah oo muslim oo Ilaahay dibadda dhigay yuu gelinayaa god madow. Dembiga uu galay waa kaa ee inuu ciqaabta iskaga jaraaro. Hal mid ay kaga maydhmi kartaa Intuu bartaa wuxuu haysto oo dhan ku weeraro, inuu Ethiopia isagu dagaal ku bilaabo.
Waa ku fahmay.
Halka keliya kuma Intaa ka Muuse waa looga horreeyey.
Intaa ku fahmay. Muxuu yidhi Muuse ma jawaabay?
Muuse waa looga horreeyey.
Yaa ka horreeyey?
Waxaa ka horreeyey dagaal uun yar, dagaal shaashiyeed, shaashina maahe, dagaal booran booran ilaan qabiil buu ah, dagaal yar oo aan dagaal fiicanayn de maya, waa la wada yidhahdaa ani un mehe.
Eh. Had markii la sheekeysay la yidhahdaa media laga yidhahdaa. Hey.
Good. Sheeka oo sheeke.
Waa saas.
Dagaal yar oo aan dagaal toosa ahayn unbay dowladda federaalku ku wadaa qoladan.
Waata. Oo muxuu sal ku hayaa?
Wuxuu sal ku hayaa ari aan magaca Soomaaliya lagu dhoofinin markab lama saari karo.
Hey.
Waa inay markabkii Soomaaliya la heshiiso ay soo fasaxdo.
Waa saas.
Waa Berbera waxa laga raray. Sonkor aan sonkorta Soomaaliya lagu soo dejinin ma soo degi karto.
Waata.
Arrin kale haddana waxaas way yar hoos hooseeyaan marka. Say kolba tallaabo soo qaadaysa, kolba tallaabo soo qaadaysa, unbay tiri un bangiyada iyo shirkadaha iyo kambaniyada magaca Soomaaliya waxaan ma isticmaali karaan.
Oo Somaliland lama isticmaali karo.
Ninkii warqad iyo qalin iskor saaray Somaliland ku qoran, tallaabo sharciga laga qaaday.
Maxaa micnaha ku jira marka Somaliland haddii la isticmaalo?
Waxaa ku jira Wajaale Somaliland baa qorneyd.
Hay.
Wajaale Soomaaliya waa inay Dahabshiil qortaa.
Hay.
Dahabshiilla waa shirkadaha ugu waaweyn shirkadaha Soomaalida, waa international.
Waa saas.
Meel kastay ku taallaa. Gaal iyo Islaam baa isticmaala. Addis Ababay ku taallaa, Oromaa isticmaasha.
Waa.
Jin iyo jaan oo dhan baa isticmaala. Shirkaddii noocaas ahayd systemkeedii way ku qasbanaatay inay ka saarto.
Waata.
Diyaaraddiiba sidoo kale ku qasbanaatay inay ka saarto. Waa la waday, waa la waday, waa la waday, waa la waday. Markii jaratadii u dambeysay la geeyey ee nimankiisa soo rogeen marka.
Hadda laguma waan ku fahmay. Tan diyaaradda waan fahmay. Tan laakiin hadda Somaliland in laga saaro shirkadaha iyo xawaaladaha iyo bangiyada oo magaca Soomaaliya la isticmaalo. Soo ma noqonayso Somaliland awal hore oo tabasho qabtay in haddana waxaa weeye lasii fogeeyo, soo ma noqonayso?
Maya, kolkii hore bilaash.
Dadka Soomaaliyeed weeye.
Kolkii hore bilaash loogu seeta dheereeyey waddanku. Soo ONLF iyo Ethiopia mayna isdagaalayn? Soo dagaal kama dhexayn? Magaca ONLF ma lagu arki jiray meel laba? Meel laba ma lagu arki jiray? Ilaan gobol dhan bay laisku haystee.
Hadda
Oo ONLF madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo guddi fulin iyo baarlamaan iyo cabinet ka ahayde. Kolkii ONLF dagaal la isku bilaabay ee ONLF iyo dowladdii madaxa isla waayeen, systemka may ku sii jirtay ONLF? Kumay sii jirin.
Waat.
Bal ee garoonka magaca ONLF ruuxii ah ee ku argixisu wantan dhiidh soo saaray.
Guduud.
Haa, calaanta soo calaanta ma aha. So waa waddanka kama soo goosanin, magaciisa baa garoonka la geliyey.
Hay.
Iyadoo la heshiiyeyba oo loo yeedhay unbuu dhoofis yidhi dhiidh, caldhaanti oo guduudan buu soo saaray.
Waa waagii 2021-kii.
Haa.
Garoonka Addis Ababa.
Haa, ma garanayso. Wuxuu yidhi wafdi waa meesha martay. Maxaa tihi ONLF dhiidh, ONLF waa wanted. War waa la heshiiyey, update ba ma aha, war ka saaraba lama dhihin.
Waa la heshiiyey.
Ka saara, heshiis baa dhacay lama dhihin. Wuu soo saaray guduudun bay odhan iyagu. Caqli kale male kabtaas way gududda soo maa ruuxan qabta. Kolkii intaa laga yimaado meel walba in guduud laga saaray Oo lacag aan lagu waxaynin, oo taleefon lagu waxaynin, oo shirkadu oo furaha Hormuud, tusaale Hormuud 61 inuu yahaan malaynayaa ee Muqdisho ka shaqeeya, furahaas inuu Hargeysana ka shaqeeya.
Waa saas. Waat.
Hadda koodhkan Hargeysa iyo shirkadda inay tahay aan malaynayo inay Golis tahay, Golis ma waa Puntland, Somtel inay tahay aan malaynayo, iyo Hormuudka oo baashi yaalla, sidii laba shirkadood oo laba wadan kale ah iyo lacagta u kala cunayaan, oo outside ka yimid oo kale u kala cunayaan, oo lacag ka badan tan ay labadan kala cunayaan waa laba shirkadood. Waa sida Airtel iyo Safaricom oo kale.
Waan ku fahmay marka.
Intaa markii laga yimaado, waxaasoo seeta dheerayn in markii hore la siiya ma ahayn.
Hay.
Inay markii horeba loo gaagaabiyo seetada ahayd. Ilaa fiir ritiga haddaad seetada u dheerayso, halkaasoo kale ku istaaga, halkaasoo kale ku istaaga, wuu fogaanaya. Haddaad laakiin labada lugood isugu dhaweyso, meel lama gaadhahayo. In markii hore la isugu dhaweeyahay seetada oo dabarka la sudho.
Waxaas waa dagaal caadi ah dee.
Dagaal caadi hadda iyaga dagaal bilaabee. Soo xabad mayna dowladda kala daalin iyagu.
Axmed nooce.
SNM ma bariga ku qabsatay meesha dowladdii Soomaaliya ahayd? Soo wixii dumiyey baa inayn iyadu.
Bas waaye SNM hadda laga dhaafay.
Hadda SNM t wey Muuse waa yuu yahay.
Waayo waa isaga iyo.
Isagii baad ku leedahay.
Muxuu yidhi markaas hadda?
Isagii baa soo jawaabay haddana.
Hay.
Wuxuu yidhi waa lana eryaday, diyaaradii baa lanaga saaray, shirkadii kan ahaa baa lanaga saaray, kii kan ahaa baa lanaga saaray, kanaa lanaga saaray. Wuxuu ka calaacalay wax alla wixii dhibaato ayda loo geystay.
Hay.
Intii markuu calaacalka ay dhameeyey haddana wuxuu ku daray Dowladda Soomaaliya wuu bahdilay, wuu caayay. Nin aan gurigiisa xukumin buu yidhi.
Yuu ku wadaa?
Muqdisho ma xukumu yidhi Xasan Sheekh.
Oo yaa xukuma?
Isaga maba xukumuu yidhi, Afrikaan baa xukumuu yidhi oo u ilaaliya gurigiisa. Musqusha ma uu aadi karo, Afrikaan baa geynaya oo albaab ka furahaya. Awooduu ciidan uu isagu leeyahay kuma xukumo. Ciidan uu isagu leeyahay iyo ciidan uu xukumo toona meesha ma xukumay, Afrika ka talisuu yidhi.
Waata.
Muqdisho ma xukumo oo koonfur ma xukumo oo Soomaaliya ma xukumo yidhi. Meel u jirta buu yidhi marka intaasoo kun oo kilomitir inuu xukumi kara inuu ku riyoodo waa waaliya. Ha toosuu yidhi, u hurdaaye ma qumana, ha toosuu yidhi. Horta bal Xasan Sheekh buu yidhi ha ii sawiro isagu sida uu Hargeysa ku xukumi karo. Baadilaadii ka sokow wuxuu waxaan suurtagal ahaynba ka dhigay inuuna xukumi karin. Bal hadduuna xukumin, maxaa Dahabshiil goojo dhabarka la saartay oo magacii u tuurtay Somaliland? Diyaaradihii odaygu lahaa muu iska yimaado, maxay u iman waayeen? Oo sidii Xasan sheegay, waxaan qaanuun waa la kala adkaaday, waa hore moogta, qaanuun iyo shuruuc baa shaqaysa.
Hadallada uu yidhi Madaxweyne Muuse waxaa ka mid ahaa Somaliland dalkii far kusoo taaga shan ma ku taagaynaa.
Isagu jeedaa ma ogtahay? Shanta uu ku taagi muxuu ugu taagi waayey firdhiyihii yaraa?
Firdhiyihii isagaa la rabaa Muuse ka jawaaba ka su-aasha.
Muuse fiiri, kan iskama celi karo, ka weyn buu ku ordahayaa. Xasan baa la tusi karinba. Wuxuu og yahay Xasan inuuna hadda soo weerarayn, inuuna qayrsanayn. Firdhiye iyo kuwii la socdayna ju oma dhihi karo. Firdhiye iska daaya, in Abiibu meel ka gala la'yahay.
Abiba.
Ina Abiiba Jigji Hargeysa dhexdeeda, baashi maxay tahay, Hargeysa Boorame uun dhawda ku haya, ha dhacdo SNM un haya oon waxba laga qaadi karin.
Waata.
Oo aabba uu leeyahay hadda Muusu taagna halka hore moogta uu ka gudbay. Ha dhacdo yidhi SNM, SNM fuulay. SNM waayo waa systemka dhan ee mucaarad iyo muxaafid ba ee waddanka haysta.
Waata.
Ee Cira lehee, Silaanye lehee, Muuse lehee, Maxamed Kaahin lehee, Jin iyo Jaan lehee, waa dowladda Somaliland oo dhanba. Ha dhacdo yidhi, dadkanagii waxa suuqday buu yidhi, weliga naanaan ogolaanin buu yidhi.
Hadda daalimiin baa lagu yaqaanaa uu yidhi. Kuwa soo doortay daalimiin baa lagu yaqaanaa.
Daalimiin bay u yaqaanaan buu kuwii soo doortay, anna kuwaasana xiniyana wuu haystaa. Waa dhaweyd baa xagga tagay.
Waa dhaweeyey.
Waa dhaweyd baa lasoo dhiirigeliyey.
Xaggii Burub waa markii lasoo dhaweeyey.
Ruqyo 10 ruux inu joogto oo ayaa ugu dambeysay, ma ogtahay?
Waa saas.
Kolkii u horreysa Awdal ku noqday waa kii boodboodad intuu waxba garan waayey.
Ummadii dhan soo baxday. Astaghfirullah.
Ninkaas marka yuuba iska celin laayahay Xasan iyo Xamse, maxaa looga kari laaya? Waa ayaan darra moogta, waa aabbay ninka yar iga celi, ka weyn igu sii daa.
Maxaa la gudban Muuse hadda?
Muuse wuxuu yidhi intaa wuxuu kusii daray kambanigii, shirkaddii, lacagtii, markabkii, diyaaraddii ku imaan weyda ogolaanshaha iyo la tacaamulka Somaliland, kooba beriisa keeni maysa iyo kooba biyo toona.
Xaggee?
Waa Somaliland dee hadday keeni
Hadda marka wuu awoodaa somo isagu dee.
Way iscunaqabataynun.
Ya.
Amarka amar baa ka weyn moogta.
Ha, kee ka weyn?
Ka Xasan dee. Kaa ninkii fulin waaya ma imanayo. Haddii ay fuliyaanna Muuse waa inuu aqbalo un. Hadduu Muuse dooyo isagu ma iscandho gooy.
Dowladda Soomaaliya maxaa ayada lafskeedu dadkan dad Soomaaliyeed weeye.
Dad Soomaaliyeed dee soo dalkiina ku beera lama laha.
Ya.
Yaa gaar u istaagay yidhi.
Waxaa laleeyahay biritaanka iyagu ma diidane, waxay leeyihiin annagu marka hore waa dal baan ahayne, laba dal oo isu yimaadey baan ahayne, 50 50 wax noogu qaybiya, 50 annaga dhinac Soomaali kaleeto dhan dhinac isku marto oo 50 ha qaato.
Soomaali waa Soomaali waa qabiile.
Annaga 50. Dhegeysade, annagana 50 na siiya, wax ba la isku fahmnay waa taas baa la yidhi.
Maya, Soomaalidu waa qabiilo.
Waa saas.
Qabiilayna wax ku qaybsataa.
Hay.
Qabiilaha ay Soomaalidu wax ku qaybsatana hal qabiil bay ka yihiin.
Iyagu.
Haa.
Hay.
Reer Sheekh Isxaaq.
Waa saas.
Hal qabiil yay ka yihiin.
Hay.
Ma waxa uu Daarood qaatay ee Dig iyo Mirif qaatay ee Jareerweyne qaatay ee uu Hawiye qaatay ee uu Dir qaatay yay reer Sheekh Isxaaq iyaguna 50 kala qaadanayaan iyo in badan oo loobi weliba oonan aqoonin dadka aadama aqaanay.
Waa saas.
Iyo reer Sheekh Isxaaq kaligood qaadanayaan. Ma Soomaali oo dhan inta geed isugu timid waa qoysas eh oo qoysaskii wixii dowladnimada halkaa dhigeen iyo waxay yidhaheen si aan cadaalad ahayn oo aad ilfashaq u ah 4.5 kaa hadday ku qanci waayaan iyaga cirka roobkoog. Dowlad markii ay noqonayaan waa markii dalku laba u qaybsan yahay, iyaguna inta qabiil xaggan degan oo dhan xaggaa degto. Gobollada waqooyi kolka hadda Sool ba aad ka goyso, imise qabiil baa degan?
Noo sheeg adigu.
Qabiil ahaan markii la yidhaahdo Awdal mooyaane.
Awdal oo hadda iyaduna farabaan ku taagnayn mooyaane, hal qabiil weeye, waa hal qabiil. Qoys qoys dee dhex degan ma sheegin, laakiin majority waa hal qabiil.
What?
Hal qabiil marka 50 dowladnimadii dhanaydii wixii Soomaali oo dhan lahayd ma helayo. Ee ha la yidhaahdo intii Puntland laga gooyo waddanka Puntland, intii bartanka lagu dhufto Puntland, wixii xaggaa ka rogan oo Majarteen ku jiro oo Isaaq ku jiro oo Ciisiya Samaroon ku jirto iyo inta xaggan oo Dig iyo Mirif iyo Hawiye wixii la raaca ah, labada ha loo qaybsado.
Oo 50 50 laga dhigo.
Oo 50 50 ha laga dhigo, Daroodna ha la raaciyo Musabix.
Ma yeelaya marka?
De haddayna yeelin, cadaalad saas bay noqon lahayd. Haddayna yeelaynin, cadaalad saas bay noqon lahayd. Intaa markii laga yimaado, Muuse wuxuu yidhi Juun ninkii noo dhaha saasaanu ku dhahaynaa. Firdhiye tiisii hanjabaadii Firdhiye muuna ka soo jawaabay.
Ee ahayd?
Firdhiye wuxuu yidhi 25 guuradii ka soo wareegtay Gooja Cadde, sanad guuradii 25-kii ee ka soo wareegtay August yuu dhigay Firdhiye.
What?
Isagoo weliba dhuuntaanka hoosta kaga jira oo hanjabaad martii u dambeysay ah.
Waa saas. Oogna waa joogay.
Oo oog jooga cada.
Hey.
Aynamaan qaban buuri. Isagana shuruud baa ka xidhan, moogta. Maamul goboleedku waa inaad laba guntumood iyo bar haysato.
Waa saas.
Saas baa Isaguna inuu gudbinaa ka dhiman.
Marka isaguna waxbuu raadinaya hadda weli. Intuu raadinaya.
Intaa baryo iyo xoog wuxuu ku helayaba si uu dowlad buuxda u noqdo waa inuu intaa helaa. Xisaab baa meel xun ka taal. Marka inuu Muuse la heshiiyo dhowr intan maxaabiistaana waa ku siin.
Inta laga tanaasul.
Intana meel xun baa tira iga taalla ay u dar Caynaba.
Maxaabiista lama soo hadal qaadeen, maxaa dhacay? Ilaa Somaliland doorasho waa u socotaa.
Waxaa loo soo hadal qaadin, dhul baa weli la kala qabsanin.
Hey.
Xisaab baa meel xun taalla.
Waa saas.
Qoladana dhulkii laga qaaday bayna weli soo ceshanin oo ma quusanin.
Waa saas.
Qoladana dhul kale au hilaacaya oo ma samrin. Labada qoloba dagaalkii ma dhammaanin, waa la isu urursanaya.
What?
Mar haddii dagaalkii una dhammaanin, dagaal dhammaaday baa masxaabiis lala kala wareegaa. Ninka la yidhahda marka Firdhiye muuna ka jawaabay tiisi, tii Xasan buu ka jawaabay. Si kastaba ha ahaatee, Muuse waddanka ha go'doominin, cunaqabatayn ha gelinin, dowladda federaalka ha isaga hoggaansan. Soomaali waxay heshaad heli, dalkaagii ku soo noqo. Somaliland orodayo orodayo soo taaban weyday, ictiraaf la waa, ku China la waa, ku Maraykana la waa, ku Ingiriisa la waa, ku Axmaarana isagaaba dumiye. Hoosta geed hadduu sii dhacay hoosta lagama gala, soo moogid?
Waa saas.
Waagan ciyaalkay baa geedka intaan fuulaan isku goyn jiray.
Waa saas.
Intaa yaree qadhararacda uu sii dhacayo yaad in yaroo raaxaa ka dareemi. Good.
Hey.
Haddii ninkaan aqoonin marka intuu geedka isku gooyo uu hoos marsado, haddii laanta dhan ba ku duldhici.
Waa saas.
Awowgu waa lagu wejijabi.
Waa saas.
Muusow, laanta ha isku goynin, hoosta ha ka galin, wadanka saad isugu keeni lahayd dadka wadaxaajoodkeeda gal.
Aad.
Haddaad maamul rabto in lagu siiyo, haddaad caasimad in laga dhiga rabto, Hargeysana caasimad laga dhigo. Bahala galeen bay Xamar noqotaybe, wayla qumanta aniga, soo mogid? Xamar gig iyo qarax baa ka buuxa.
Beed waa nabade, waa marmar wax dhacaa.
Laa ilaaha illa Allah rasuulullah.
Horwada waa caadi.
Xilligii la doonaa la qarxin karaa, hoobiyaa la ridi karaa.
Aad waa nabadeeda, aad baa loogu waxa weeye nabad aad bay xaalad u fiican tahay.
Gaal baa wuxuu yidhi buurta Rinji buu yidhi maraaca taagteeda haddii la ruxa buu yidhi inta shufta ka soo dhici lahayd. Ileen, waxaan kuu hubaa Muqdisho intii la rogo haddii saa la yidhaahdo inta miina iyo qarax ka soo dhici lahayd.
War maya, ka daa.
Taatan baxalka Soomaaliya wuxuu ku jiraa caasimadda in la raro.
Taa waa barnaamij kale, mar kalaan ka hadli doonaa.
Aan ka hadalno haddaba, inaan ogeysiyaan rabaa kurtigood.
Maya, maya, hadda waa dood kale, laga daa.
Dood kale maaha.
Ma hadda Barnaamij hadda soo gabagabeynayno.
Nina kuma xurmaynayno. Maslaxadu waxay tahay, mataqaanaa, maslaxadu waxay tahay meel aan qarax lagu aasin. Hadda Xamar lama amnigeeda lama sugi karo. Dowladdan horteed baa lasii aastay. Dowladdu meesha ma joogtaa, guri kasta ma baari karto, horteed baa lasii aastay.
Astaghfirullah.
Kuwa checkpointiyada joogaa lala heshiiyey, maamooyinka baradhada gadaa lala heshiiyey, moota bajaajyada lala heshiiyey, dee qari ama ii qaad qarax soma garan.
Oo la yidhi- Warugaada.
Xamar iyadoon laga bedelin caasimadda, qarax dhammaan mahayo, dowladina dhismi mayso, Soomaaliya caga ku istaagi mayso. Ilaahu maa la geeyo meeshii uu Xasan Xaadxaadhay halkee meel u dhow Xamar cadala ma ahayd.
War markaa barnaamij kale
Meel bannaan intay dowladdu degto, maya, dhegeysta, waxaan ku sheegi, meel bannaan intay dowladdu degto oon hal bambi ku aasnayn.
Degada soo geyn maayo, lagu geyn ma joogaan.
May ruuxayna baadhino yuuna soo gelin Xamar.
War waddan wada baadhi karaa.
Fiiri, waa la kala sheegay, ma maqashay? Xamar bahalagaleen bay noqotay. Xamar lama nadiifin karo. Xamar bu'aalayadaa ka daran.
Waray ugaad waay. Barnaamijka soo gabagabeynaa.
Maxaad ka cabsanaysaa?
Saaxiibayaal, intaas kusoo gabagabayna qodobka tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.
Xamar ma socotaa?
Bulsho yahay, ma nabad baa barinaya, ma barideen bishaaraan idiin sidaaya bilkhayr dhahaa. Sariiro wanaagsan oo si wacan loo sameeyey iyo sancadii u dambaysay ayaan idin sidaa. Fadhiyo kala nooc ah, si fiican loo farsameeyey oo faashinka u dambeeyey iyo filanwaa kugu noqon. Kuraas kala jaad ah oo jimicsiga ku fiican oo markaad jembiga saarto jawigu ku wacnaan oon jahwareer lahayn. Furaashadii oo nooc walba leh, qiimuhu waa mid aad u jaban kana duwan meelaha kale sida Islii. Haddaad Nairobi joogto, si bilaasha ayaa laguu keenayaa ee maantaba dalbo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarka shaashadda ka muuqda.